Abaal intee la eg ayuu kugu leeyahay qof sabab u noqday in aad qaadato diinta xaqa ah ee Islaamka? Franck Ribery xaaskiisa ayuu hadda meherad weyn oo dahabka lagu iibiyo kaga furayaa magaalada Baariis ee caasimadda dalka Faransiiska. Waa wax iska caadi ah inuu qof qof kale dukaan u furo ama wax u iibiyo, laakiin waxa dhex yaalla Ribery iyo xaaskiisa Maria ayaan wax loo dhiga lahayn. Franke 2003dii ayuu qaatay diinta xaqa ah ee Islaamka, waxaana sabab u ahayd xaaska uu hadda gogosha la wadaago meheraddana oo uu furayo ee Maria. Kadib barashadoodii, waxay ahayd haweeney muslimad ah, 8 maalmood ayayna ku qalqaalinaysay inuu qaato diinta. Ugu dambayn, Allah ayaa waafajiyey hidaayada oo waxa uu noqday Muslim. Ribery iyo Maria ayaa xilligaa ilaa iyo hadda ah lamaane nolosha qurxaysta, waxayna ifka ku haystaan afar carruur ah oo lagu kala magacaabo Saliif, Moxamed, Hizya iyo Shakines. Maria ayaa saygeeda Ribery ugu sabartay daruufo adag, xilli xitaa ay soo martay inaysan haysanin luqmo ay liqaan. Maria oo ka hadashay mehradda dhowaan loo furayo ayaa waxa ay tidhi: "Ilmahayga aabbahood waa qofka aan ugu jeclahay dunida. Waxa uu mar kasta ii muujiyaa naxariis iyo dareen farxadeed. Weligii ima uusan dhihin wax naftayda wax u dhimaya. Inta noloshayda ka dhimanna isaga ayaan agtiisa ahay." Kadibna ilmada ayay dareerisay. Ribery oo isagana ka hadlay hadalka Maariya ayaa yidhi: "Xaaskayga waa qofka igu qaalisan dunida, waxayna igu sabartaa xaalad kasta oo aan galo, mana gudi karaayo abaalkeeda." Faranke waayihiisa kubadda cagta waxa uu ka soo bilaabay Bologna sannadkii 2000. Sidoo kale waxa uu soo ciyaaray kooxaha ALS Brest, Galatasaray, Marseille, Bayern Munich iyo Fiorentina. 2022kii ayuuna soo gunaanaday waayihiisa kubadda cagta. Wakhtigiisii ugu quruxda badnaa waxa uu ku soo qaatay kooxda Bavarianka iyo garoonka Allianz Arena. Kadib soo afjaridiisii kubadda cagta, waxa uu jeestay dhanka iyo ganacsiga, maadaama asalkiisaba uu ahaa shaqaale. Haddaba, maxaa lagu sifayn karaa cilaaqadda Franck Ribery iyo xaaskiisa Maria?